Asalaamu calaykum. Kusoo dhawow cashirkeeni 10aad ee kooraska Cisco CCST. Casharkan oo ah mid practical ah waxaynu ku baran doonaa sida loo siiyo IP addressyada qalabyo ay ka mid yihiin routerska. Sidoo kale waxaynu dib u muraajacayn doonaa basic configurationkii aynu hore usoo aragnay, sida inaynu magaca ka bedelno qalabka, inaynu ku xidhno username iyo password iyo qaar kale. Marka waxaa layna siiyey documentigan oo ay inoogu qoran yihiin shaqooyin laynooga baahan yahay inaynu qabanno intaynu wadno practicalka. Shaqooyinkan markaynu dhammaystirno ayuu labkiina inoo dhammaystirmayaa. Shaqooyinkan ayaynu mid mid u qaban doonaa. Labkan haddii aan dul maro waxyaabaha uu ka kooban yahay, sidii aan kusoo aragnay casharkeena qaybtii theoryga, waa laba xarumood, branch one iyo branch two. Branch one wuxuu ka kooban yahay saddexdan computer, waa CEO PC, finance manager iyo HR manager, iyo switchkii isku xidhayay computerska iyo qalabyada xarunta koowaad. Sidoo kale routerkani labada xarumood wuu u dhexeeyaa, laakiin interface ama godad ahaan baan isaga u eegaynaa. Godkiisan G00 ee xiga qaybta branch one wuxuu qayb ka noqonayaa branch one networkeeda. Marka qalabyada branch one ku jira waxay isticmaali doonaan IP ah 192.168.1.0/24, halka branch two uu ka kooban yahay IT manager iyo data server oo noqonaya serverkii ay ku jirtay macluumaadka iyo faylasha kala duwan ee shirkadu iyo switchkii isku xidhayay. Sidoo kale routerkan godkiisa G01 ee xiga qaybta branch two isna wuxuu qayb ka noqon doonaa network branch two. IP-yada isticmaalayaan branch two waxa uu noqonayaa 172.16.0.0/16. Aynu bilowno shaqada koowaad. Waxaa layna amray inaynu IP addresskii siino kombyutarka CEO-ga, kadibna aynu check garayno IP-gaas inuu qaatay kombyutarkeenu iyo in kale. Markaan labka kusoo noqono, PC-ga CEO-gu waa kan. Dhammaan kombyutarska kale iyo serverska kale IP addressadii waynu siinay si aynu waqtiga u save garayno. Keliya waxaynu ka tagnay qalabyada networka sida switchada, routerska iyo halkaa kombyutar. Si aynu u eegno marka aad labka isticmaalayso sidee ayaad kombyutarka u siin karaysaa IP address, kombyutarka ayaad click siin doontaa, waxaa kuusoo bixi doonaa daaqadan. Kadib dhowr meelood ayaad ka siin karaysaa. Ka ugu fudud waxa weeye inaad tagto qaybta desktop, kadib IP configuration, kadib aad static iyo DHCP. Nidaamkaad ku siinayso IP address waa sidee? DHCP waynu arki doonaa. Waa in si automatically ah uu qalabkani ku helaa IP address informationkiisa, halka staticna uu yahay inaad si manually ah aad u geliso adigu. Waxaynu samayn doonaa iminka inaynu si statically u siino, maadaama DHCP aynu ku dhigan doono qaybta IP serviceska ee coursekeena. Marka IP gan siin doono wuxuu noqon doonaa IP gan ku hor qoray ee 192.168.1.2. Markaan tab taabto, waxaad arkaysaa qaybta subnet maskigu inay automatically ay isku buuxisay, iyadoo lagu buuxiyey qiimo u dhigma /24 ama 3255 iyo zero. Sababtuna waa in IP gan aanu isticmaalnay uu yahay class C. IP addressyada class C default subnet maskiga caadiga ay wataan markaan waxba laga bedelin waxa inoo muuqatay inay yahay /24. Marka sidaas ayaynu ku dayn doonaa, maadaama aynu isticmaalayno default subnet maskigii. Markaynu IP-ga siino kadib, khaanadan ayaad ka soo xidhi doontaa si aad u hubiso in IP addresska computerku qaatay. Waxaa halka laynoogu diyaariyey tools kala duwan oo shaqooyin badan aynu ku qaban karayno. Marka waxaad moodaa in Cisco ay u design garaysay sidii computer Windows isticmaalaya oo kale. Marka waxaan tegaynaa qaybta command prompt, kadib waxaynu isticmaalaynaa amarkii aynu isticmaali jirnay markaynu kombyuutarada Windowska joogno ee ahaa ipconfig. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaan in IP addresskii uu noo qaatay iminka kombyuutarkeeni oo uu yahay IP addresskiisu 192.168.1.2, subnet maskiguna waa 3255 iyo zero, default gatewaygiisuna wuu ka maqan yahay. Marka qaybta commentiga waxaad inoogu qortaa saameynta uu ku yeelan karaya default gatewayga ka maqan kombyuutarka. Waynu arki doonaa, waynu ka jawaabi doonaa, laakiin isku day intaynan gaadhin. Halkaas waxaynu ku dhammaystirnay taskigii koowaad ee ahaa inaynu IP address siino kombyuutarka CEO-ga, kadibna xaqiijino. Shaqada labaad waxaa layna amrayaa inaynu siino configuration qalabyadeena switchada ee labada xarumood inoo kala yaala. Marka configuration switchka ka qabanayna waxaa ka mid ah: kow, inaynu magaca ka bedelno, in aynu console security samayno inagoo username iyo password isticmaalayna. Console security waxaynu kusoo sheegnay consoleku inuu ahaa godka muhiimka ah ee aynu ka maamulno qalabyada network ah. Marka kaas inaynu amnigiisa sugno oo yacni cid walba aanay soo geli karin, ciddii soo gashana aynu weydiino username iyo password. Inaynu isticmaalno enable secret commandkii si aynu qof kasta oo levelka koowaad kasoo gudbaya una gudbaya levelka labaad isna password loo weydiiyo.
Kadib waxaynu check garan doonaa interfaceyada qalabka inagoo isticmaalna show commandiskii aynu maalintii sagaalaad soo aragnay. Ugu dambeyna waxaan isbeddel ku samayn doonaa iyo configuration interfaceyada ama godadka uu switchka inuu leeyahay, inagoo qeexi doona descriptionka, speedka iyo duplexka. Okay, labkeena aan kusoo noqonno. Waxaynu ku bilaabi doonaa switchka yaala xarunta koowaad, inagoo ka qaban doona shaqooyinkii leena amray. Ka switchka haddii aad click tidhaahdo, waxaad gelaysaa CLI giisii ama meeshii aad ka maamuleysay command line interfacekiisii. Xaggan bidixda waxaa ii yaala CLI gii ama daaqadiina tusinaysay inaynu ku jirno consolka switchka. Halkana waxaa inoo yaala taskiyadii aynu ka qabanaynay. Ugu horreyn waxaynu ka bedeli doonaa magaciisa oo waxaynu u bixin doonaa branch one switch. Si aan magaca uga bedelo, waxaan qorayaa enable, kadib global configuration modekii ayaan tegi. Waxaan qorayaa amarkii ahaa hostname, kadib branch one switch. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaa in magacii laga bedelay. Iminkana waxaynu samayn doonaa inaynu console security with local username and password. Console security wax kale kama wadno. Console portigu wuxuu ahaa interface ama god muhiima oo qalabyadu leeyihiin oo la isticmaalo markaad maamulayso qalabyada kala duwan. Marka waxaynu rabnaa inaanay cid walba soo gelin oo ciddii soo gashana la weydiiyo username iyo password. Waxaad arkayseen in inagu markaan saa click u siinay switchka korkiisa, markiiba aynu amarada qori karaynay. Marka waxaynu u baahannahay cid walbo istiraahda switchka soo gala in intaanu enableba qorin la weydiiyo username iyo password. Si aynu taa u samayno, ugu horeyn aynu samaysano username iyo password ku kaydsan qalabka, kaas oo noqon doona ka hadhow la weydiin doono. Marka waxaan idhi username Amiin, secretka ama passwordka hadhow qofka la weydiin doonaana wuxuu noqon doonaa amiin@123. Enter markaan taabto, iminka waxaa inoo diyaarsan usernamekii iyo passwordkii. Haddaba aynu u sheegno switchka in cid kastoo consolekiisa usoo gashay inay maamusho switchka uu weydiiyo usernamekan iyo passwordkan aynu xagga sare ku sameynay. Si aynu taa u sameyno, waxaan tegi doonaa line console zero oo ahaa levelkii ama meeshii aynu configuration kastoo aynu sameyno uu ku apply gareysmaya ama ku dhacayay console portigeena. Yani each configuration aynu halkan ka qabana wuxuu ku apply gareysmaya oo ku dhacaya console portiga ama godkan managementiga loo isticmaalo. Si aan ugu sheego inuu qof kastoo soo gala weydiiyo local usernamekii passwordka gudihiisa ku kaydsan, waxaan qorayaa amarka ah login local. Local means local usernameska iyo passwordska cid kastoo soo gasha weydii. Enter markaan taabto, aan dib uga baxo, end aan idhaahdo, kadibna exit. Iminka markaan isdhaho gal oo amaradii fuli, waxaad arki doontaa in la weydiinayo username iyo password. Usernameka wuxuu ahaa Amiin, passwordka arki maysaan oo waxa weeye amiin@123. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaa in laygeeyey levelka user exec modeka. Halkaas waxaanu ku dhammaynay inaynu username iyo password ku xidhno cid kastoo soo gelisa godka consoleka. Iminkana aynu hal tallaabo oo security ah sii qaadno oo qof kastoo iminka haddii halkaa uu yimaado enable qora, waxaad arkaysaa in loo gudbinayo levelkii privilege modeka. Si aynu taa uga hortagno oo qof kastoo enable qora password loo weydiiyo, waxaynu isticmaali doonaa enable secret password. Si aynu taa u fulino, waxaan tegi doonaa global configuration modekii anigoo qoraya configure terminal, kadib waxaan odhan doonaa enable secret, kadib waxaan raacin doonaa passwordka la weydiin doono cid kastoo isku dayda markay enable qorto inay levelkan timaado. Waxaan odhan doonaa weydii CCIE. Qofka passwordka haya ayuunbaa levelkan labaad iman doona. Si aan taa u hubiyo, waxaan qoray end, kadib waan kasii baxay. Ugu horeyn waxaa la weydiiyey usernamekii passwordkii Amiin, amiin@123. Enable baan qoray. Waxaad arkaysaan in iminka la weydiinayo password. Passwordkii aynu gelinay ee ahaa CCIE ayaan gelin doonaa. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaan in lay geeyey levelkii labaad. Marka iminka waxaynu qabanay laba step oo aynu securityga qalabkeena ku sugi karno. Waxaynu ku xigsiin doonaa sidii aad u check garan lahayd macluumaadka la xidhiidha interfaceyadaada, sida amarada kala duwan ee ay haystaan, speedkay ku shaqaynayaan, IP addressadooda, descriptionka ama haddii uu jiro qoraalo muujinaya ujeedada interfacekaas loo isticmaalay. Waxaynu isticmaali doonaa show commands aynu maalintii theoryga aragnay. Waxa ugu horeyn doona amarka ah show IP interface brief oo isiinaya macluumaad kooban oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin, tusaale ahaan, interfaceka magaciisa, inuu IP address haysto iyo in kale, xaaladiisa guud inay okay tahay, method oo noqonaya habka uu interfacekan ku helay macluumaad ay ka mid yihiin sida IP addresska, inuu manual yahay oo engineerku siiyey, inuu automatic uga helay by DHCP iyo inuu backup configuration la sameeyey uu ka helay. Status iyo protocolna waxay inoo sheegayaan inuu interfacekeenani imika uu up yahay. Sidoo kalena line protocol wuxuu inoo sii faa'iideynayaa in qalab kale uu inagu xidhan yahay. That's why ayay saddexda interface ee hore ee ay ku kala xidhan yihiin saddexdeenan computer ay xaaladooda u tahay up state. Xagga protocolka markaad eegtana ay inoo muujinayso in qalabyo kale ay nagaga xidhan yihiin. Marka amarka koowaad ee muhiimka waa show IP interface brief oo aad in badan isticmaali doonto. Halka hoose waxaad ku arkaysaa interfacekii aynu magaciisa ku sheegnay SVI ama switch virtual interface oo aynu ku arki doono casharada switch management iyo configurationka. Iminka isaga xaaladiisu waa administratively down. Waxba isaga iminka gudaha usii geli mayno, balse waxaad niyadda ku haysaa amarkaas inaad marar badan aad isticmaali doonto si aad u check garayso interfaceyadaada. Amarka labaad ee isaguna muhiimka waa show interfaces status. Enter markaan idhaahdo, isaguba wuxuu isiinayaa macluumaad kii hore ku dhow, laakiin in yar ka duwan. Columnka ugu horeeya port waxa uu inoo faa'iideynayaa interfaceyadii magacyadoodii, weliba iyagoo lasoo gaabiyey. Columnka name isna wuxuu inoo faa'iideyn doonaa haddii uu jiro wax description ah oo interfacekeenu haysto. Description waxaan kusoo sheegnay qoraal yaroo kooban oo aad ku sheegayso ujeedada aad interfaceka u isticmaalayso. Columnka status isna wuxuu inoo sheegay in godkan qalabka uu leeyahay lagu xidhan yahay iyo in kale. Marka waxaad arkaysaa saddexdii god ee ay saddexda kombyutar ku kala xidhnaayeen in statuskoodu yahay connected, halka kuwa kale uu yahay not connected. VLAN waa teknolojiyad muhiima oo ay tahay inaad fahamto markaad baranayso layer 2 switchingka. Casharadiisa waynu arki doonaa. Keliya iminka waxaad uga fikirtaa in uu yahay network. Marka godadka uu switchkeenu leeyahay dhammaantood iminka waxay ku wada jiraan hal network oo ah one. Duplex iyo speed waa laba qodob oo u muhiim ah shaqada interfaceka ama godkaaga. Speedku waxa uu inoo faa'iideeyaa macluumaad ama data intee leeg ayuu secondkiiba godkeenani diri karaa ama heli karaa. Iminka interfaceyada inoo muuqdaa, Fast Ethernet 01, waxaad arkaysaa in speedka ay awoodda u leeyihiin uu yahay 10 megabits per second iyo 100 megabits per second, laakiin waxa inoo dooran auto. Auto micnaheedu waxa weeye inuu switchku si automatically ah inoogu doorayo interfacekaas speedka uu ku shaqaynayo, isagoo negotiation iyo wadaxaajood la gelaya qalabka ku xidhan godkaas, eegayana wuxuu awoodi karo ama speedka uu awoodda u leeyahay interfaceka kale. Marka auto waa option fiican oo aad dooran karto markaanad hubin interfaceka kugu xidhan speedka uu awoodda u leeyahay. Halka columnka duplex isaguna uu inoo go'aamiyo siday fariimuhu ugu kala gudbayaan labada qalab ee isku xidhan, isna waxa inoo dooran auto. Markaa sida caadiga waxaynu haysanaa laba option oo kala ah half duplex iyo full duplex, iyo kan iminka inoo dooran oo noqonaya auto. Half duplex waxaa laga wadaa labada qalab awood way u leeyihiin inay wax diraan, fariimahana helaan, laakiin hal mar ma wada samayn karaan shaqadaas. Maxaan ka wadaa? Haddii labada qalab ee isku xidhiidhsan uu mid isku dayo inuu fariin diro, ka kale isna ma soo diri karo fariintaas. Waa inuu sugaa intuu fariintan helayo, linkiga iyo connectionkan isku xidhiyaana ay isaga u banaanaanayaan. Halka optionka kale full duplex ay labada qalab hal mar fariin wada diri karaan, hal marna wada heli karayaan. Marka uu hal qalab fariin dirayo, ka kalena wuu soo diri karaya. Half duplexka haddii ay labada qalab isku dayaan inay hal mar fariin wada diraan, waxaa dhici kara collisions, taas oo sababaysa in networka laga dareemo culays iyo adeegyadaba. Auto oo iminka inoo dooran micnaheedu waa in godkan switchku uu si automatically ah inoogu doorayo duplexka, half duplex iyo full duplex, isagoo qiimeynaya oo negotiation la sameynaya qalabka ku xidhan wuxuu awood u leeyahay. Marar badan waxaa anfici doona inaad auto ka dhigto labadaba si automatically ah switchku kuugu dooro, laakiin mararka qaar waxaa qasab kugu noqon doona inaad adigu si manual ah aad u doorto speedka iyo duplexka uu interfacekaasi ku shaqaynayo. Kanina waa amarka labaad ee aynu isticmaali doono marar badan markaynu check garaynayno xaaladda iyo macluumaadka la xidhiidha interfaceyadeena. Halkaas waxaynu ku dhammaynay inaynu check garayno interfaceyada uu leeyahay switchkeenu. Iminkana waxaynu bilaabi doonaa in aynu basic configuration siino interfaceyada switchka. Marka configurationka waxaa ka mid ah descriptionka, speedka iyo duplexka. Marka iminka waxaan bilaabi doonaa in interfaceka uu ku xidhan yahay computerka CEO-gu aan qoro qoraal description ii muujinaya inuu yahay godkii uu ku xidhnaa computerka CEO-gu, si hadhow haddii ay ciladi ku dhacdo computerka CEO-gu, aniga ama qof kale haddii uu cilad saarayo uu u garan karo godka uu switchka kaga xidhiidhsan yahay computerka CEO-gu. Sidoo kale waxaan u sheegayaa in speedka uu ku shaqaynayo uu noqdo 100 megabits per second ama speedkii aan u garto in ay macquul tahay.
Tahay inuu ku shaqeeyo godkaas. Sidoo kale waxaynu sheegi doonaa duplexka iyo siday fariimuhu ugu kala gudbayaan qalabyada dhexdooda, half duplex iyo full duplex aynu isticmaali doono. Marka computerka CEO-ga magaciisu waa Fast Ethernet 01. Waxaan tegi doonaa CLI-ga switchkayga, waxaan geli doonaa global configuration mode anigoo qoraya configure terminal. Kadib waxaan odhan doonaa interface, kadib magaca godka aan doonaya inaan configurationka ku sameeyo ama aan ka shaqeeyo waa Fast Ethernet 01 ka CEO ku xidhiidhsan yahay. Waxaan qoray description CEO PC. Marka halkaa iminka waxaan ku sheegtay description ama qoraal yaro kooban oo ii sheegay godkan Fast Ethernet 01 inuu yahay kii ku xidhnaa computerka CEO-ga. Si aan speedkiisana manually u sheego, waxaan odhan doonaa speed ma 10 megabits per second baan ugu talagalay, ma 100 megabits per second, mise auto, oo speedka ayaan u daayaa inuu wada xaajood la galo network interface cardka computerka CEO-ga, kadib uu eego speedka uu support garayn karayo ama awoodda uu leeyahay, markaas uu isagu go'aamiyo kii ay ku wada shaqayn karayaan. Marka waxaan ka dhigay 100 oo si manual ah ayaan u siiyey. Halka duplexka aynu isagana amarkan duplex kadib calaamad su-aal baan eegaynaa si aynu u check garayno optionska kale ee aynu haysano. Waxaad aragtaa inaynu haysano half duplex, inaynu godkaas ka dhigno full duplex ama auto. Iska ilaaliya optionkaad dooranayso. Haddii aanay awood u lahayn labada qalab inay ku wada shaqeeyaan modeka ama duplexkaad dooratay, waxaa laga yaabaa inay cilad kaaga soo noqoto. Marka for best practice, marar badan waxaad u daysataa in duplexka iyo speedku ay noqdaan auto negotiation oo switchka iyo qalabku ay iyagu ka wada xaajoodaan. Laakiin haddii ay dantu kuu qasabto inaad manually u geliso, sidan ayaad isticmaali doontaa. Marka duplexka oo kale waxaan u dayn doonaa inuu automatically switchka iyo qalabka ay uga wada xaajoodaan. Intaas markaan dhameeyo, waxaan ka bixi doonaa levelkan aan joogo, dib ayaan u noqon doonaa. Iminka haddii aynu check gareyno, tusaale ahaan show interfaces status aan idhaahdo, waxaad arkaysaan in godkii koowaad ee ahaa kii uu ku xidhnaa CEO-gu, halkii nameka ama descriptionka lagu qoray ujeedadii aynu ugu talagalnay, markaaba ishaada waxay ku dhacaysa inuu godkaasi yahay kii computerka CEO-gu ku xidhnaa. Duplexka auto weeye isagoo still, laakiin speedka waxaad aragtaa inaynu bedelnay oo aan nidhi waxaad kala xaajoodaa ama ku shaqaysaa 100. Ka eedaa hore waxay ina tusinaysaa still auto negotiationka uu sameynaya oo wada xaajood buu sameyn doonaa oo deviceka ku xidhan ayuu kala xaajoon doonaa speedka uu awoodda u leeyahay. Laakiin mar walba switchku wuxuu door bidi doonaa inuu wada xaajoodkiisa ka bilaabo 100, maadaama aynu inagu si manual ah ugu sheegnay. Shaqada yar ee basicga ayaanu ka qaban doonaa interfacekeena, inagoo sheegnay descriptionkii iyo speedku ku shaqaynayay, duplexkana aynu sidiisi defaultiga ama caadiga ahayd u daysanay. Marka switch one intaa basicga ah ayaanu ka qabanay. Iminkana waxaynu eegi doonaa switch two, laakiin si aynu waqtiga u save garayno, waxaan ku tusi doonaa technique kooban oo aad switch two markiiba configurationkan aad u siin karayso ama aad shaqada uga qaban karayso. Waxaad samayn kartaa inaad dhammaan configurationka ama shaqooyinka aad u baahantahay inaad qalabkaaga ka qabato intaad notepad kusoo qorato adigoo soo check gareeyey, kadib intaad soo copy garaysato dhammaan amaradoo dhan aad ku paste garayso ama dhex dhigto qalabkaad shaqada ka qabanayso. Iminka waxaan sameeyey dhammaan amaradii aan u baahnaa inaan switchkayga labaad ee xarunta labaad ii yaalla aan ka qabto ayaan waxaan kusii diyaarsaday notepad. Amarka koowaad waa enable. Wuxuu inaga keenayaa levelkii user exec mode, wuxuu ina geen doonaa levelkii ku xigay ee privilege mode. Configure terminal waa intii aynu soo aragnay global configuration modeka. Waxaad aragtaan halkan inaan Soomaali ku qoray. Haddii aad programming aad marar badan isticmaasho, waxaa jira concept loo yaqaan comments. Commentska markaad programming ama codingka samaynayso waa qodob muhiim ah oo aynu macluumaad badan ku gudbino haddii projectigaas ama codekaas oo kale ay ka wada shaqaynayaan developers fara badan, si loo ogaado codekaas shaqada uu qabanayo. Ka imika amarada kala duwan ee aan fulinayo ayaa waxaan ku dul qoray amarkan hoose. Magaca ayuu ka bedeli doonaa qalabka. Waa amarkan ah hostname branch to switch. Marka luuqado badan oo programmingka waxay leeyihiin formats kala duwan oo comments u samayn karto. Markaad Cisco aad isticmaalayso, haddii qoraalkaad qortay aad ka horeysiiso calaamatul cajiib ama exclamation mark, amarkaas qalabku ma fulin doono, wuu iska indhatiri doonaa, wuxuu la dhaqmi doonaa sidii commentiga programming oo kale. Marka marar badan waxaa laga yaabaa inaanad isticmaalin. Anigu laftigayga ma isticmaalo goobta shaqada oo kale, laakiin si aan kuugu fudaydiyo iminka labka ayaan ku tusayaa in haddii aad calaamadaas exclamation mark ama cajiibka aad aragto, aad u fahanto inaanu switchku fulin doonin oo wax error ah aanu ku tusin doonin. Haddii aan ka reebo oo aan Soomaaliga ku run gareeyo, waxa laga yaabo inaan waxaan heli doonaa error. Marka calaamatul cajiibkaasi waxay ka dhigaysaa comment oo lama fulin.
Doono waxa la fulin doonaa dhammaan kuwan aanay calaamatul cajiibku ka horeen. Marka amarkaas wuxuu inooga bedeli doonaa qalabka magaca oo wuxuu u bedeli doonaa branch two switch. Amarkan username Amin, secret Amin 123, kii usernamekii passwordka inoo sameynayay. Commandkan kalena wuxuu inoo sameyn doonaa in qof kastoo levelkii koowaad ee user exec mode kasoo gudbaya una gudbaya privilege mode inuu password weydiiyo. Halkanna waa amaradii aynu consoleka, godka consoleka uga sheegaynay in cid kastoo consoleka ama godka managementiga soo gashay la weydiiyey usernamekan iyo passwordkan gudaha ku kaydsan. Intana waa interfaceyadii shaqooyinkan ka qabanaynay. Interfaceka koowaad wuxuu ku xidhan yahay data serverkii oo ahaa serverkii xogta shirkadu iyo macluumaadku ku jireen. Speedkiisa waxaan ka dhigay 100, duplexkiisa auto. Godka labaad ee Fast Ethernet 02 isna waa kii IT managerka computerkiisa ku xidhnaa. Speedka iyo duplexkana waxaan ka dhigay auto. Intan ayaan soo copy garaysan doonaa, Control C. Waxaan soo furi doonaa intaan dul tago switchkayga, click ayaan siin doonaa. Waxaan dooran doonaa qaybta CLI. Kadib markaan soo weyneeyo aan enter taabto, waxaad arkaysaa inaan gudaha ugu jiro switchkaygii labaad. Amaradii oon copy garaystay ayaan paste taaban doonaa. Waxaad aragtaa in aan hal mar shaqooyinkii ka wada qabtay. Marar badan waa samayn doontaa haddii aad doonayso inaad switch ka wareegto oo aad switch kale u wareegto. Waxaad samayn doontaa inaad switchka hore configurationkii iyo shaqooyinkii amaradii uu haystay intaad soo qaado, soo copy garayso, aad kan cusub ku paste garayso. Si aynu u tijaabino, waxaan oran karnaa do show interfaces status. Do waxaan uga horreysiinayaa sababtu waxa weeye levelkan aan joogo ee global configuration modeka amarkan show interface status kama shaqeeyo. Marka do waxay iga caawinaysaa inaan switchka ku qasbo inuu amarkan fuliyo. Enter markaad taabto, waxaad arkaysaa in labadii god ee sare descriptionka ama qaybta nameka lagu qoray ujeedadii aynu xagga sare kusoo sheegnay oo Fast Ethernet 01 waxaan waa data server. Waxaad aragtaa inuu yahay data server, kan hoosena IT manager, speedka ka sarena laga dhigay 100. Sidaas ayaad simply samayn karaysaa markaad doonayso inaad waqtiga save garayso. Iminka waxaan halkaa ku dhameeyey shaqadii aynu ka qabanaynay labada switch, inagoo sameynay basic configuration. Waxaynu bilaabi doonaa tii saddexaad ee aynu u soconay oo ahayd inaynu shaqo ka qabanno routerkeena. Waxaynu bilaabi doonaa configurationka routerkeena. Routerka ayaan dul tegay, waxaan siin doonaa click, kadib qaybta CLI ayaan sii dooran doonaa si aan u galo command line interfacekii aynu ka maamulaynay. Waxaad arkaysaa inaynu taagannahay xaggii ugu horreysay. Enter ayaan taaban doonaa. Iminka magaca qalabkeenu waa router, maadaama aynu router shaqo ka qabanayno. Waxaad xasuusnaataa configurationska basicga ah, ha noqdaan IP addressyada marka la siinayo, descriptionka, speedka, duplexka iyo configuration kale oo badan oo aad arki doonto markaad barato topicska kala duwan ee networkingka, inay iskaga mid yihiin sida aad uga samaynayso routerka iyo switchyada, keliya ay ku kala duwanaan doonaan meelo gaar ah. Marka iminka si aan magaca uga bedelo, waxaan tegi doonaa global configuration mode, anigoo qori doona configure terminal. Waxaan qori doonaa host name, kadib magacii layidhi u bixi oo ahaa each router ayaan qori doonaa. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaa in sidii switchka markiiba magaca laga bedelay. Configurationka labaad ee aan ka qaban doona waa inaan consoleka, godka consoleka ee uu leeyahay qalabkeena router, aynu ku xidhno password keliya, halka switchada aynu ku xidhayna username iyo password. Marka waxaynu doonaynaa intaynan enable qorin in layna weydiiyo password keliya imika. Si aan taa u fuliyo, waxaan tegi doonaa levelkii aynu ka maamulaynay godka consoleka, anigoo qoraya line console zero. Kadib waxaan u sheegaya passwordkii aan rabay in cid kastoo soo gasho la weydiiyo oo noqonaya CCIE. Enter markaan idhaahdo, waxaan raacin doonaa amar login keliya. Markii hore waxaan lahayn login local ayaanu raacinaynay, laakiin iminka keliya login ayaan odhan doonaa. Enter markaan taabto, amarkan wuxuu u sheegayaa in cid kastoo consoleka soo gasha la weydiiyo passwordka CCIE. Intaa markaan taabto, waxaan qori doonaa exit. Si aan taa u hubiyo, haddana waxaan odhan doonaa exit, exit, si aan uga wada baxo qalabka. Markaan soo galo, waxaad arkaysaa in password la weydiinayo, CCIE ayaan qoray. Waxaad aragtaa inaan soo galay. Enable ayaan qoray. Markaan enable qoray, waxaad aragtaa in levelkii privilege mode markiiba laga gudbiyey. Waxaynu u baahannahay iminkana in cid kastoo enable qorta password labaad la weydiiyo si aanu levelkan awoodda leh aanu u gaadhin. Si aan taa u sameeyo, waxaan tegi doonaa global configuration mode. Waxaan isticmaali doonaa amarkii ahaa enable secret CCIE 123. Enter ayaan odhan doonaa. Si aan u hubiyo, dib ayaan haddana qalabka uga bixi doonaa. End ayaan qori doonaa, exit baan sii odhan doonaa. Kan waa kii consoleka keliya, CCIE keliya ayuu ahaa. Enable markaan qoro, waxaan iminka gelin doonaa passwordkii u dambeeyey ee cusbaa ee ahaa CCIE.
123. CCIE 123 ayaan gelin doonaa, idinkuma arki doontaan security ahaan. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaa in aan levelkii privilege modeka iminka aan usoo gudbay. Waxaynu sii raacin doonaa inaynu configurationkii interfaceda sameyno. Waxaad arkaysaan in routerkeenan laba interface oo ka mid ah G00 oo ku xidhan branch 1 iyo G01 oo ku xidhan xaruntii labaad ay iminka labaduba ay yihiin red, sida nooga muuqata linkiga, oo ay cas yihiin. Taa micnaheeduna waa inay down yihiin oo iminka aanay shaqaynayn. Okay, si aynu u hubino, waxaanu isticmaalaynaa show IP interface brief si aynu u eegno xaaladda interfaceyadeena. Waxaad arkaysaan G00 ama gigabit ethernet 00 iyo 1 inay labaduba wax IP address ah aanay iminka horta haysan. Sidoo kale statuskooduna yahay administratively down, oo ay marnaba soo kici doonin ilaa inagu aynu amarno. Protocolkooduna mar walba horta kan ayaa ka awood sareeya. Ilaa uu kan noqdo up, kan xaaladiisa mar walba down ayay noqon doontaa. Waxaan shaqada ku bilaabi doonaa godka ku xidhan xarunta koowaad ee interface gigabit 00 ama interface G00. Waxaan qoray interface G00. Kadib waxaan qori doonaa descriptionka iyo ujeedada uu godkan inoo leeyahay, oo ah inuu ku xidhan yahay to branch one switch ayuu ku xidhan yahay. Enter ayaan taaban doonaa. Waxaan siin doonaa sidoo kale IP addresska loogu talagalay inuu ka isticmaalo branch one, oo noqonaya 192.168.1.254. Kadib calaamad su-aal ayaan raacin doonaa si aan u eego waxa layga baahan yahay. Subnet maskigii ayaa layga baahan yahay. Subnet maskiga ay isticmaalayaan branch one waa /24, laakiin formatka loo baahan yahay waa kii dot decimalka ahaa ee ahaa 255.255.0. Intaas ayaa waxay u dhigantaa /24. Waxaad arkaysaa inuu inaga maqan yahay iminka optionkii ahaa secondary. Keliya aynu haysano CR ama carriage return, oo micnaheedu yahay halkii u dambeysay ayaa soo gaadhay ee enter taabo. Enter ayaan siiyey. IP addresskii iminka inuu qaatay iyo in kale si aan usii hubino, waxaynu samayn doonaa inaynu interfaceka kicino ugu horreyn, oo aynu nidhaahno no shutdown. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaa inaan helay iminka message ii tilmaamaya in godkaygii G00 ee branch one ku xidhnaa uu iminka noqday green, laakiin halka switchka uu weli ka yahay orange. Sababtuna waxa weeye switchka ayaa wuxuu isticmaalaya protocol loo yaqaano spanning tree protocol. 30 second ayay ku qaadan doontaa switchka inuu isaguna green noqdo, oo waayo wuxuu ka baqayaa inuu ku dhaco layer two loop. Okay, adiga arkaya iminka green ayuu inoo noqday. 30-kaas second waa la yareeyaa, laakiin waa inaad ka taxadirtaa designkaaga iyo sidaad iyo godadkaad switchka ku amri doonto inaanu 30 second waxba check gareen. Godka labaad isna sidaas si leeg ayaan configuration ka qaban doonaa. Waxaan odhan doonaa interface G01 oo ahaa kii branch two ku xidhnaa. Waxaan siin doonaa horta descriptionkiisii, oo aynu ku qoran doona inuu yahay kii inoogu xidhnaa branch two switch. Kadib enter ayaan taaban doonaa. IP address ayaan isagana siin doonaa ah 172.16.1.254. Subnet maskiga ay isticmaalayaan branch two waa /16 slash sixteen. Haddii aynu u qorno dot decimal, waa 255.255.0.0. Enter ayaan taaban doonaa. Kadib no shutdown si aan usoo kicino. Isagana message kii hore la mid ah oo inoo tilmaamaya inuu interfacekeenu kacay ayaynu haynaa. Si aynu u hubino, waxaynu qori doonaa do show IP interface brief. Enter ayaan taaban doonaa. Waxaad arkaysaan godkii G00 iyo G01 iminka inay mid walba IP addresskii loogu talagalay uu haysto, statuskooduna yahay up iyo up. Iminka dhammaan IP addressadii way inoogu dhan yihiin qalabyadeena networka. Keliya waxaa inoo harsan halkii taski ee u dambeeyey ee ahaa in aynu sameyno connectivity-ga ama inay qalabyadu isgaadhayaan inaynu check garayno. Markaa taskiga saddexaad aynu isagana nidhaahno done, oo waynu dhammaynay. Si aynu u hubino in qalabyada kala duwan ee networkaynu isgaadhayaan, waxa ina hor yaalla saddex su'aalood oo kale ah: routerkan dhexe ee labada xarumood isku xidhaya isagu ma gaadhaya qalabyada xarunta labaad iyo qalabyada xarunta koowaad? Su-aasha saddexaadna waxa weeye: qalabyada ku jira hal xarun iyagu ma gaadhayaan qalabyada kale ee ku jira xarunta kale? Yacni deviceska labada xarumood ku jira iyagu ma isgaadhayaan? Marka waxaynu ku bilaabi doonaa su-aasha ah: horta routerkan dhexe ma gaadhaya qalabyada labada xarumood ku jira? Gudihiisaynu gelaynaa si aynu u xaqiijino. Kadib waxaan soo furayaa CLI giisa. Waxaan gudaha ugu jiraa iminka routerkii. Waxaynu hubinaynaa in routerkan dhexe uu gaadhayo labada qalab ama kombyutarka iyo Serverka ku jira xarunta labaad. Waxaynu isticmaalaynaa amarkii ahaa ping, kadib IP-ga qalabka aynu doonayno inaynu hubino inaynu gaadhayno. Marka waxaynu hubin doonaa IT managerka kombyutarkiisa oo ah 172.16.1.4. Enter markaan taabto, waxaynu eegaynaa jawaabta inoo soo baxda. Waxaad arkaysaan intii aynu hore usoo aragnay in shan fariimood la diray oo mid walba 100 byte yahay, nooca fariintuna ay tahay ICMP echo, oo ping ayaan kusoo sheegnay inuu protocolkaas isticmaalo. IP-ga la hubinaya in la gaadhayana waa kan. Waxaad aragtaan in shantii fariimood ee la diray jawaabtooda halkan inooga muuqato. Mid ka mida waa dhibic, afarta kalena waa calaamatul cajiib. Dhibicdu waxay ina tusinaysaa in fariintii koowaad ay fail garowday, yacni aan laga soo jawaabin oo waqtigeedu dhacay, afartii fariimood ee kalena lagu guulaystay. Taa micnaheeduna waxa weeye routerku wuu gaadhayaa IP-ga IT managerka ama computerka IT manager. Sidoo kale waxaynu hubinaynaa inaynu gaadhayno data serverka yaala xarunta labaad oo isagana IP-ga ugu dambeeya uu yahay 5. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaan in isagana waxaynu arkaynaa in fariinta koowaad aan lagu guuleysan, laakiin afartii fariimooda dambe uu serverku kasoo jawaabay. Taa micnaheeduna waa in routerku uu gaadhayo serverka yaala xarunta labaad. Haddaba technically waxaynu soo sheegnay in fariinta koowaad waxay u fail garoobayso ama aanay u guuleysanayn inay tahay processkii address resolution protocol ayaa waqtigaas ku lumaya. Marka waxa inoo cad in uu gaadhayo routerkeenu qalabyada xarunta labaad. Ugu dambeyn waxaynu hubin doonaa in routerku gaadhay qalabyada xarunta koowaad. IP-yadoodu waxay ka bilaamayeen 192.168.1.1. Kana waa finance managerka IP-giisii. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaan in fariinta koowaad aanay guuleysan, sababtuna waa ARP. Afartii fariimood ee dambena laga soo jawaabay. Taa micnaheeduna waxa weeye in uu routerku gaadhayo computerka finance managerka. Iminkana aynu eegno computerka CEO-ga. Isagana waxaynu arki doonaa in fariinta koowaad ay fail garowdo, halka afartii fariimood ee dambena laga soo jawaabay. Mar walba calaamatul cajiibku waxay ina tusinaysaa success iyo in fariintaas laga soo jawaabay, halka dhibicduna ayna tusinayso in fariintaas aan laga soo jawaabin ama waqtigeedu dhacay. Ka ugu dambeeyana waa 192.168.1.3. Isagana sidii la mid ah waxaynu arkaynaa in fariinta koowaad fail garowday, halka afartii fariimooda dambena si successful ah looga soo jawaabay. Waxaan kuu sheegay in fariinta koowaad ay ARP u fail garoobayso. Haddii aan mar labaad isku dayo inaan dib u check gareeyo, waxaynu arkaynaa ilaa xataa tii koowaad in imika lagu guuleysanayo. Sababtuna waxa weeye in aan mar kalan labaad la isticmaali doonin ARP oo ay si toos ah loo gaari doono qalabkii. Waxaan dib u ping gareeyay kombyutarkii u dambeeyey. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaan in shantii fariimoodba imika ay yihiin success. Taa micnaheeduna waxa weeye markan labaad lama isticmaalayo protocolkii address resolution protocol. Halkaas waxaynu ku dhammaynay oo ku xaqiijinay in routerku uu gaadhayo qalabyada labada xarumood. Su-aasha u dambeysay muhiimka waxa weeye: qalabyada xarun yaala ma gaari karaan qalabyada kale? Si aan u hubiyo in qalabyada hal xarun yaala ay gaari karaan qalabyada kale ee xarunta kale yaala, waxaan gelayaa kombyutarkan CEO-ga si aan u hubiyo inuu gaari karo data serverka yaala xarunta labaad. CEO-ga kombyutarkiisa markaan galo, waxaan tegi doonaa qaybta desktop. Waxaan soo dhaweysan doonaa oo kusii dhufan doonaa qaybta command prompt si aan u hubiyo. Isla amarkii ayuunbaan isticmaalaya. Waxaan odhan doonaa ping, kadib waxaan sheegi doonaa IP addresska serverku haysto oo ah 172.16.1.5. Enter markaan taabto, waxaynu arki doonaa in uu qalabkaasi gaadho iyo in kale. Haddii uu gaadho, waxaynu heli doonaa fariin odhanaysa waxaad reply ama jawaab ka heshay ciddii aad ping gareynaysay oo IP-goodu ahaa 172.16.1.5. Haddii kalena, sida inoo muuqata, waxaynu heli doonaa jawaab ah request timed out, oo micnaheedu yahay in aanu qalabkan ama kombyutarkan CEO-gu aanu gaari karin serverkii xarunta labaad yaala ee data serverka loo yaqaanay. Halkaa waxaa inooga cad in qalabyada hal xarun ku jira aanay gaari karin qalabyada xarun kale ku jira. Sababtuna wax kale maaha, waxaynu ku arki doonaa iyadoo faahfaahsan qaybteena routingka markaynu bilowno casharkan casharka ku xiga. Qalabyadu markay la xidhiidhayaan qalabyo ku jira networkooda mid ka baxsan ama external network ka ah, waxay u baahan yihiin inay helaan qalab ku xidha networkyada kale. Maxaan taa ka wadaa? Waxaa jira concept loo yaqaano default gateway oo qalabyada aynu siin doono. Taas default gatewaygaas waa IP addresska qalabka ka caawin doona inay qalabyada hal network ku jira ay la xidhiidhi karaan qalabyo kale oo networkooda ka baxsan. Marka waxaynu arkaynaa haddii aynu dib u check garayno kombyutarkan CEO-ga IP-yadu haystay in default gatewaygiisa uu ka maqan.
Yahay, laakiin uu haysto IP address, subnet mask. Haddii aynu u sheegno iminka default gateway, waxaynu arki doonaa in uu gaari doono data serverkii. Haddii aad ku confuse garowda conceptigan, waxba ha isku dawaqin. Waxaan si degdega kuu tusinayaa in uu default gatewaygu yahay halka caqabad ee inaga hortaagan in labadan kombyutar ama labadan xarumood isgaadhaan. Si dhaqso ah ayaan waxaan u siin doonaa labada kombyutarba default gateway si aynu u ogaano in caqabad ayna haysata ay tahay inaanay garanayn qalabyadani ciddii u xidhi lahayd networkyada kale. Waxaan tegi doonaa qaybta IP configuration. Waxaan u sheegi doonaa default gatewayga kombyutarka CEO-gu inuu noqdo routerkan, gaar ahaan IP addresska godkan soo xiga. Yani waxaan ka odhan doonaa IP addresskaas 192.168.1.254 waa cidda kaaga mas-uulka ah inay kugu xidho networkyada kaa baxsan. Marka fariin walba oo aad u wado cid ka baxsan networkaaga, waxaad u dirtaa routerkan, edge routerka oo noqonaya default gatewaygaaga. Sidaas waxaan ugu sheegi doonaa qaybta default gatewayga. Waxaan gelin doonaa just IP addresska 192.168.1.254. Sidaas si la mid ah waxaan haddana gelin doonaa serverka, oo isaguna wuxuu u baahan yahay cid ku xidha networkyada ka baxsan. Isagoo wuxuu haysta IP addresskii iyo subnet maskigii, laakiin waxaa ka maqan default gateway. Isagana isla routerkan ayaa u ah default gateway, laakiin IP addresska uu haysto routerku ee xiga qaybtan branch one oo noqonaya IP addresska godkan 172.16.1.254 ayaa isagana u noqon doona gatewaygiisii. Marka waxaan u sheegi doonaa 172.16.1.254 ayaa wuxuu noqon doonaa cidda kaaga mas-uulka ah inay kugu xidho networkyada kaa baxsan. Haddii aan iminka dib u check gareeyo, anigoo kombyutarkii CEO-ga jooga, aan dib u ping gareeyo ama dib u hubiyo inaan gaadhayo serverkii, amarkii ayaan dib u qorayaa. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaan inaan iminka ka helayo reply ama jawaab ka helayo IP-gii serverka ee aynu ping gareynay. Markii horena codsigeena wuxuu ahaa request timed out. Conceptigan default gatewayga haddii aad ku confuse garowdo, waxba isku sii dawaqin. Waxaan bilaabi doonaa casharkan casharka inoogu xiga iyo dhammaan routingka intaynu ku guda jirno waynu arki doonaa conceptigaas default gateway. Casharkeenu intaas ayuu inoogu eegyahay. Mahadsanid.